Waxaa bulshada ay soo dooratay magaalada Qardho iyo nawaaxigeeda ee codka siiyey waxay maanta igula xisaabtamayaan codka ay siiyeen. Haddii ay ii yimaadaan oo i jijiitaan oo magaalada dhexdeeda igu jijiitaan, dee waxa waaye ayaga codkooda siiyey. Diyaar baanu waa inaan ka garbaxo, diyaar baanu waa inay la xisaabtamaan. Mar walba waxaan jeclahay madal walba aan tago iyo meel walba aan tago inaan ka hadlo. Nin dhalinyaro ah oo ku soo baxay cod shacbiyeed, dareensan faa'iidada iyo muhiimadda ay leedahay in aad ku soo baxdid cod shacab uu kugu doortay. Waa tusaale waxay ugu filan tahay qof walba oo doonaya inuu isna bulshada markiisa uu matalo. Muhiimaddu ay leedahay in lagu soo doorto waxaa ka mid ah in bulshada aad ka dhexeshid waxyaaba badan ay ka mid yihiin in lagu ixtiraamo, in mataqaanaa dadku ay jeclaadaan in qaabkaa kusoo baxday aad ku soo baxdo. Sidoo kale muhiimado aada u waaweyn. Sidoo kale bulshadu inay la xisaabtamaan ciddii ay rabaan. Sida uu sheegay adeer siyaasi Axmed Saciid Awnuur, laba waxyaabood baa saldhig u ah dimuqraadiyadda. Kow waa in equality loo siman yahay oo qof walba uu ka qayb qaadan karo. Sidoo kale isla xisaabtan ama accountability inuu jiro. Maanta anu nin dhalinyaraan ahay, waxaan kusoo baxay cod shacbiyeed. Waxaa bulshada ay soo dooratay magaalada Qardho iyo nawaaxigeeda ee codka siiyey waxay maanta igula xisaabtamayaan codka ay siiyeen. Haddii ay ii yimaadaan oo i jijiitaan oo magaalada dhexdeeda igu jijiitaan, dee waxa waaye ayaga codkooda siiyey. Diyaar baanu waa inaan ka garbaxo, diyaar baanu waa inay la xisaabtamaan. Sidaas si lamid ah in badan xaggan waa laga qabtay xaflada noocan oo kale waa laga qabtay Nugaal, gaar ahaan caasimadda. Caasimadda waxay u baahan tahay dad dhalinyaro ah oo dadka ka gada barnaamijkan oo dadka ku socodsiiya si ay u helaan matalaad dhaba. Waana dhacaysaa sida uu sheegay, waana rajaynaynaa insha Allah in muraayadii dhammayd ee Puntland in ay ka dhacdo. Waa wax cid walba ay sugayso. Guud ahaan waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga: isbeddelka iyo horumarka iyo nabadda waxaas keena oo gundhig u ah oo sabab u ah waa dimuqraadiyadda. Qof walba inuu ka qayb qaato doorka haweenka. Waxa weeye markii loo galo haweenka, markii loo guda galo haweenku, runtii sida walaasha ay sheegtay, Qardho iyo deegaanada kale wax ka soo bixi jiray laba ama hal waa ka soo bixi jiray. Maanta markii la fiiriyo saddexdii degmo ay ka dhacday doorashada ay ka dhacday, min sagaal baa saddexdaba ka soo baxay. Waa mataqaanaa waa fursad aada u weyn oo dumarku ay mataqaanaa heli karaan. Dimuqraadiyaddana sabab ah dumarku waa inay u kacaan dhalinyarada.